الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد طه الأمين وعلى أهله الطيبين الطاهرين وصحبه الغر الميامين. اللهم اجعل وجهك الكريم مقصودي واجعل حركاتي وسكناتي في رضاك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين إن شاء الله تعالى. Fadhigaynu waa kitaabkii ahay Murshid Lmumtari limuctaqadi alimaam Alashcari. Kitaabka si guud ahaan sidaan arki doonnaba biidni illaahi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka kooban yahay shan qaybood, ama saa tacliiqaasu mabaaxiftiisa wuxuu noqon doontaa. Mabxaska koowaad waxaa looga hadli doonaa in badan wax la sheego oo la yidhaaho imaamka Abulxasan Alashcari ayaa caqiidadiisii ka laabtay, wuxuusan u soo laabtay caqiido oo jismiya amba caqiidatu tashbiiha uu soo laabtay. In arrintaas laga hadlo oo la caddeeyo beennimadeeda iyo inay iftiro tahay, waxba kama jiraanna ay tahay. Ee imaamku uu soo maray raxmatullaahi tacaala calayhi, sida la ogyahay, laba marxalo. Marxaladaas oo culummadu ay ku tilmaamaan marxalatu lictizaal. Ictizaalka markuu kasoo laabtana inuu imaamku soo laabtay ilaa caqiidati salaf iyo caqiidatu ahlisunna waljamaaca. Midka kale oo laga dhigaayo marxalo saddexaad baa jirto inay been iska tahay. Marxalada waa soo mara la leeyahayna inay tahaba marxalada nafteeda imaamku uu ku dul sugnaay oo imaamka ahay alimaam Abu Saciid Cabdillaahi ibni Saciid ibni Kulaab oo salafka saalixa ka mid ahay, caqiidadiisana caqiida salafiya sunniya ay yahay. Waa midkaas midka koowaad. Mabxaskaas marka waa mabxaska koowaad oo risaaladu ay ka hadlayso, ayna caddaynayso in rujuucaasu ay been yahay. Rujuuca haddaan si faahfaahsan kitaabkan Murshidka waan uga hadlay, risaalada kalena waa kusoo hadal qaaday oo Kashfu Dulmaa ah markii akaadiibta aan ka hadlaynay. Mabxaska labaad waxaan ka hadlaynaa nisbatu kitaabi ibaanati lilimaami aljaliil Abilxasan Alashcari raximah llahu tacaala. Kitaabkan la leeyahay in badan ay soo qaadaan markay asaada alashaacira inay naqdiyaan ay rabaan, waxay u ordaan caqiidadiina aad aaminsan tihiin iyo caqiidada ibaanaha ku qoran waa isdiidan yihiin. Iidana ibaanuhu horta imaamka ma leeyahay oo imaamku ma qoray? Waan ku caddaynaynaa meha hadduu Ilaah yidhaaho. Marka mabxaskaas sideed madlab ah hoos imaanayso oo muhiim ah. Madlabka koowaad oo hoos imaanayo waa kitaabu ibaana. Kitaabul ibaana ma yaha kutubta Abulxasan Alashcari? Horta ma leeyahay? Haddii uu leeyahana kutubtiisa kii ugu dambeeya miya mase waa laga dambeeyey? Sidaa marka risaalada ku dhex arki doonto hadduu Alla idmo, kitaabkaas waa laga dambeeyey oo waxaa ka dambeeyey kitaab la yidhaha Allumac fi raddi calaa ahli diiqi walbidac. Kitaabkaasaa ka dambeeyey. Aqwaasha culummadu ay ka dhaheenna waa kusoo hadal qaadnay risaalada. Dayib, sidoo kale madlabka labaad waa in la caddeeyaa kitaabkaas ibaanaha wixii caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ka waafaqo waa cala alra'si waalcayn, wixii kaloo caqiidada Ahlusunna Waljamaaca oo tansiiha khilaafana waa das. Daskaasuna inuu jiro culummada inay caddeeyeen in la tilmaamo risaalada waa kusoo hadal qaadna iidan. Madlabka saddexaad waxaa macquula in laysdhaho waa iska dhahdeen in kitaabku das waa gala la yidhaaho. Madlabka saddexaad marka waa inuu kitaabkaasu khayru shaahidin waxaa ah inuu galay ikhtilaafka badan oo kitaabka ku dhacay nusakhdiisa iyo isbaraanbarid badan oo nuskhooyinka ku yimideen. Nuskhooyinkaas marka isbaraanbarayo, iskhilaafayo, waxay daliil u tahay inuu imaamku nuskhadaan caqiidada Ahlusunna waxaa waxa khilaafsan ku qoran inuusan imaamku lahayn raxmatullaahi tacaala caleyh. Idana kitaabka waa kusoo hadal qaadnay. Marka kitaabkan madlabkan saddexaad waxaa hoos imaanaya laba madlab: tasarufu alalfaad, macnaha xukmu tasaruf alalfaad, alfaadan macnaha oo culummadu in badan ay ka hadlaan oo loo yaqaano mutashaabihaadka, sida istiwaha, sida yadeynka, ma lagu tasarufi karaa alfaadaas mase sidau sharcigu uu u dhigay aa loo macnaha uu sidiisa u naqanaya? Oo macnaha masalan ba istawa in la yidhaho bimacnaa yastawi, in la yidhaaho bimacnaa mustawi, in la yidhaaho bidaati, in la yidhaaho xaqiiqatan, maxaa salafku ka qabaa? Iyadana waa kusoo hadal qaadnay inay baatil tahay bilijmaac, oo salafu haadihi lumma waxay qabaan.
Inaana alfaadda siday tahay ay ku soo aroortay oo kitaabka casiiska ugu soo aroortay iyo sunnada mudaharada ah oo nabawiyada ah sideeda in lagu haayo, waxna lagu darin, waxna laga nusqaaminin. Inaanan alfaada naftooda ficilkow ku soo arooray amba lafdigow ku soo arooray inaan la dhaafinin, oo ismu ficil masalan ba ficil maadi hadduu ku soo aroora sida istawaa oo kale, yastawi inaan la dhihi karin, mustawin in la dhihi karin oo ismu faacil ah. Salafkuna waa ku ijmaaceen arrintaas. Alimaam Ibnuljawziyana soo guuriyey ijmaacaas, waana ku sheegnay risaalada ijmaaca, waan soo qaadnay. Dayib, madlabka labaad oo waxaa waaye hoos imaanaya madlabkaas waxaa waaye lafdul caynayn bay sheegaan. Qur'aanku horta wuxuu sheegay, qur'aanku wuxuu sheegay acyun, acyun ayuu sheegay qur'aanku, iyo cayn, lafdul cayn bilifraad iyo acyun oo jamac ah. Ma uusan sheegin caynayn wax la yidhaaho. Caynayn marka in la tilmaamo ilaahayna loo sugo waa waxaa waaye qiyaasu lmakhluuqi cala alkhaaliqi jala jalaaluhu, in makhluuqa looga qiyaas qaato khaaliqa, waa tashbiihu llaahi bikhalqihi waa subxaanahu wa tacaala. Wax salafa hoos sugayna ma jiraan caynayn wax la yidhaaho. Acyunaa soo aroortay, caynna waa soo aroortay. Salafu haadihi lummana mufasiriintooda wax sugay laba cayn ma jiraan. Markay soo walitusnaa calaa cayniya ay joogaan iyo biacyunina way ta'wiiliyaan. Shawkaaniya ugu horeeya fiiriya, bimar'an mina buu leeyahay. Culummada qaarna waxay leeyihiin bixifdina wa ricaayatina, sida Thawri iyo a'imadii waaweyn oo salafka. Wax caynayn la yidhaaho ma jiraan, ma fahmaysaa? Waana tashbiihu caynayn in ilaahay loo sugo, shaaa am aba, qoftaas ha diido amba ha ogolaado, ma fahmaysaa? Dayib, lafdulcaynayn marka kuma soo aroorin kitaabka qur'aanka oo kariimka ah, sunnada saxiixadana kuma soo aroorin. Taas baan ku qaydnay, maxaa yeelay xadiis daciif ahaa jiro oo caynaynka tilmaamayo, laakiin xadiiskaas sidaad og tihiin a'imada Ahlusunna Waljamaaca alashaacira xadiis daciifa wax kama qaataaya munkar. Xadiiska saxiixa ah oo saabitka ah ayay wax ka qaataan wey. Maadaama marka caynaynka xadiiska tusa uu daciif yahay, waxba lagu binayn maayo, axkaamaanan lagu binaynin caqiide iska dhaaf. Xadiiska daciifka ah axkaam laguma bineeyo oo waa bannaan yahay iyo ma bannaana laguma bineeyo. Caqiide iska dhaaf in la aamino loo baahan yahay. Dayib, saas iidana wey. Midda kale, salafka saalixa nin muctabarahoo lagu kalsoon yahay ma uusan ka soo aroorin caynayn in la sugo. Dee ragga kaloon isla ognaa iga dhaaf, Ibnu Khuzayma iyo waxaa Cuthmaan ibn Saciidi Daarami iyo weliba nusqooyinka qaarkood Cuthmaan ibn Saciidi Daarami nusqooyinka qaarkood waxaa ku taallo hal cayn. Caynayn warkeeda daay, hal cayn baa ku soo aroortay. Haba ku soo aroorto, laakiin Saciid Cuthmaan ibn Saciidi Daarami iyo waxaa waaya Ibnu Khuzayma oo yidhi ba ninkaan laba cayn ilaahay u sugin waa kaafir yidhi, hadalkiisa laguma jiro. De waxay a'immadu ashaacirada ka dheheenna waa la ogyahay. Ibnu Khuzayma a'imo badanaa ka hadleen, sida Fakhrudiin Iraazi, sida Imaam Alghazali, sida waxaa waaye Badrudiin waxaa Badrudiinkii weynaay oo Ibnu Jamaacan ka wadaa aa ka hadleen. Aqwaal bay ku leeyihin asaad alashaacira Ibnu Khuzayma hadalladaas uu yidhi. Dayib, waxay marka nimankaanu yidhaaheen mukhaalifiinta ah ijmaac waxaa ku soo arooray in ilaahay laba cayn loo sugo. War beentaas fiiri, ijmaac iska dhaafa, hal nin la heli maayo. Iska dhaaf ijmaac ummad dhan oo ku ijmaacday, hal nin la soo heli maayo oo sheegay ilaahay in laba indhood loo sugaayo oo muctabar ahaan ka wadnahay. Ogow, dad tashbiih iyo tajsiim gala warkooda kuma jirno wey. Waa gartay. Madlabka afaraad wuxuu ka hadlayaa kitaabkan la leeyahay Ibaanaha waxaa ku soo arooray in la duro oo la dacniyo bilimaami alacdam Abi Xaniifa raxmatullaahi tacaala calayh. Waana arrin khaldan oo imaamka loo geliyey oo alimaam Abulxasan Alashcari oo beri ka yahay, kabaraa'ati di'bi waxaa min dami Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaami wa atamu tasliim. Ayib, marka waxaa ku qoran risaaladaas in la dacniyo alimaam alacdam Abu Xaniifa. Waa imaam weyn oo sunni ah, imaamu Abu Xaniifa raxmatullaahi tacaala calayh. Iyagana waxay joogaan inay yidhaahiin waa zindiiq, amba inay yidhaahiin waxay joogaan la yidhaaho Abujiifa inay dhahaanba. Nimankan oo mukhaalifiinta oo ahlu tajsiimka ah Abujiifa bay u baxsheen. Imaamkaasu marka waa imaam weyn oo acdam ah raxmatullaahi tacaala calayhi, waa imaam sunni ah. In la duro kitaabkaas ibaanahana lagu dhex sheego waa in laga dhex shaqeeyo labada a'imo waaweyn, Abu Mansuur Almaturiidi iyo Abulxasan Alashcari isku wakti ahay, in laysku diro weeye. Shaqadaasuna ma jirta weye. A'imo badanaa soo guuri lahayo A'imatul ashaacira ka mida dabaqay lahaayeen, dabaqadii koowaad, dabaqadii labaad, dabaqadii saddexaad, wax soo guuriyey arrintaas ma jiriyo. Waa khayru shaahidin marka inay waxaa waaye imaamka loo geliyey, ibaanahana lagu dhex daray, ousan shaqa ku lahayn alimaam Abulxasan Alashcari, imaamu sunna, raxmat ullahi tacaala caleyh. Madlabka shanaad waxaa waaye ishtimaalu kitaabi alibaanati calaa maa yukhaalifu caqaa'id almukhaalifiin. Dadkan iyaga sheeganaya ibaanaha noo daliila dhahayo, waxaa ku yaallo caqiide khilaafsan oo iyaga aysanba qabin, sida Ilaahay suura in laga anfiyo, in Ilaahay xad laga anfiyo, in Ilaahay istiqraar laga anfiyo, in Ilaahay tajsiim laga anfiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan in laga anfiya ibaanaha ku qoran. Iyagana cagsigooday sugayaano. Kitaab la yidhaaho waxayba qoreen ihbaatu suurati lilahi tacaala, ciyaadan billah. Waxay kaloo qabeen ihbaatu lxaddi lilahi tacaala wa annahu qaacidun wa jaalisun cala alcarshi, kitaab hay qoreen. Sifa kitaabu harwala, kitaab la yidhaaho ihbaatu lharwalati lilahi tacaala ay qoreen. Ma fahmaysaa? Waxaasoo dhan imaamku waa diiday. Waxaa waaye radia allahu canhu alimaam Abulxasan Alashcari. Waxaa khayru shaahidin ah marka caqiidadaas tanziiha laguma soo dari lahayn hadduu imaamku mujasim yahay. Fahmaysaa? Marka waxay daliil u tahay caqiidadaas saxda ah kitaabka inay ku jirto, inuu imaamku caqiida saxa ku taagnaay. Waxa kaloo caqiidadaa saxdaa khilaafsanna in loogu diray oo loo dhahay. Haddaanaba naloo yidhaaha soo mahayno, hadda imisaa naloo dhaha. Markay naga hor yimaadinna naqdiyayaan, maxay dhahaan? Waraxaanan qabin iyo waraxaan beri aan ka nohon weligiin aanan sheeginaa naloo dhahaasaan dhahnaa, nala yidhaha ashaaciraa qabaan, suufiyaa qabaan. Nin iska fataqa ciyaarayo oo iska dheeldheelayo oo iska gadgadoomaya inta lagu soo saaraa lagu leeyahay, bal suufigaan arag. Fahmaysa? Waa lagu dhahaya shaqa kuma lihid, ogow adaa la taagan, war aniga shaqa kuma lihi, war ma ihi, asna waa kuu soo riixayaa moogta. Marka wax badanaa naloo soo riixa anukoo nool, imaam dhintay in wax loo riixana ee gariib ma ahayn wey. Marka saas ogaada. Waa gartay. Madlabka lixaad waxaa waaye ishtimaalu kitaabi alibaanati calaa maa yukhaalifu caqiidata ahli sunnati waljamaaca. Kitaabkan ibaanaha beriga qoran waxaa ku yaallo wax khilaafsan caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca. Maxay yihiin? Waxaa ku qoranba yaa saakin alcarshi, carshiga Allaha deganow. Fahmaysaa? Bilaahi calaykum, muslimiintu waxay ku ijmaacsan yihiin xuluulka iyo itixaadku inuu kufri yihiin bilijmaac, war male taas. Haddana wuxuu tilmaamayaa ninkaanu inuu Ilaahay carshiga dhex degan yahay. Kitaabkaas marka caqiidadaas muslim in loo idaafeeyo iska dhaaf imaam weyne, nin muslima in loo idaafeeya ma ah. Maxaa yeelay caqiidatu tajsiim ijmaac waxaa ah inay xaaraam tahay, inay kufri tahay. Fahmaysa? In Ilaahay xumaanta laga dheereeyo subxaana wa tacala. Yaa saakin alcarshi baa ku qoran. Waxaa kaloo ku qoran in Ilaahay subxaana wa tacaala la yidhaaho Aadam gacantiisuu ku taabtay. Waxaa waaye loo waxaa Towreed gacantiisuu ku qoray biyadihi, wa kallama Muusa bifiihi, afkiisuu kala hadlay. Waxa noocaasoo kale muslim looma nisbeeyo, waa un caqiidada Yahuudda oo tasalsul ah oo soo dhuumatay aan dhihi karnaa wey. Fahmaysa? Marka dee in marna la difaaco la yidhaho war anuka caqiidadaas ma qabno, marna kutubaha lagu qoro, wax isqabanaya ma ah. In lagu baraarugaan rabnaa, dhallinyaradu ay ku baraarugaan kutubaha waxa noocaasoo ku qoran, ummaddana in looga digo. Ma fahmaysaa? Waa ummadda dee beriga in lagu caqiidadaas ninkaanan aaminin waa gaal in la yidhaho wax gariiba ma ahy. Maxaa fahmaysaa? Maxaa yeelay waxaa khayru shaahidin kuu ah nimanka beriga Yahuudda oo Falastiin baabi'inaya. Maxaa lagu baabi'inaya? Caqiidaa lagu baabi'inaya. Fahmaysaa? Noloshuna waa caqiidatun wa jihaad, labadaas leew. Fahmaysaa? Marka waa in saas loo ogaadaa. Marka caqiidada noocaasoo kale waa caqiida baatil ah oo ummadda in looga diga ay waajib taha weeye. Nin kastoo muslimo aqoon u lahoona uga diginna, Ilaahay waa la xisaabtamaya jala jalaaluhu. Taasaa la ogaado. Ma fahmaysaa? Aqoontaadu halahay la eg tahayaa inaad dhawaaqdaa ku saaran. Adiga waa aqoon yar tahay iyo nin dhallinyaraa aad tahay iyo maadaa weli aqoon gaara iyo weli maadaa ninkaa isku dheriraysa gaara iyo Ilaahayow madaxiisa ou cirooba ou cad yahay, hadduu ahlu baadil yahay, ahlu baadil baa tahan leena. Qadiyadu inay caddahaa la rabaa. Caqiidada barbarid ma gasho sideeda dhanba. Waxaa walaal nala ah oo hooyada iyo aabbahayn ay dhashay ninkii nagu caqiida oo ahlu tawxiid ah oo caqiidada Ahlu Sunna aaminsan, meehow raba ha joogo.
Kalaabiib ha fadhiya hadduu rabo. Waxaa nala dhalanin hooyadan iyo aabbahin ha dhalaan hadday rabaane. Ninka caqiidatu tajsiim, caqiidatu tashbiih aaminsan, caqiidaanan saxnayn aaminsan, bannaankaasuu naga yahay. Masaajidkan ha dhex fadhiya hadduu rabo. Qadiyadu inay caddaha la rabaa, ma fahmaysaa? Laakiin beriga waxa meehana dhigaa waxaa ah soo dhawaysasho iyo rag jeclaysi. Caqiidaduna ma lahan rag jeclaysi, bilaahi calaykum, fahmaysaa? Marka saasaa loo ogaado, culamo Allah. Mabxaska saddexaad, shan tambiihaad baan ku sheegnay oo risaaladu ay ka hadlaysa. Tambiiha koowaad waxaa waaye, waxay dhahaan ibaanaha waxaa waaye caqiidadaynaa lagu qoray, waddadaynaa lagu qoray, nimanka mukhaalifiinta ah saas bay yidhaaheen. Laakiin ibaanaha waxaa lagu qoray calaa dariiqati ibni Kulaab bitasriixi ala'immati, xata alimaami Ibni Taymiya saraxa bidalik. Ibaanaha waxaa lagu qoray caqiidatu alimaam, imaamu sunna, Cabdillaahi ibni Saciid ibnu Kulaab, caqiidadiisii iyo wadadou dariiqada isbaatulcaqiida oo u maraa lagu qoray. Ibnu Taymiya naftiisaa caddaynaya, a'immada kale haddii laga soo tago. Madlabka koowaad taasuu ka hadlaya iyo tambiiha koowaad. Tambiiha labaad waxaa waaye, waxay yidhahay Ibnu Kulaab nin bidciya buu ahay, Imaamu Axmed baa bidceeyey, Imaamu Axmed baa ka haajiray. Dee waxaadna ogtihiin he kalaamu laqraani he yudwaa walaa yurwa. Dadka isku filka ah oo isku waktiga ah waa isqabtaan, waa la duubaa, lama weriyo. Haddii aan kasoo qaadnaba Imaamu Axmed inuu bidceeyey Cabdillaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab, cagsiga bal ka warrama, haddii Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab imaamu sunna Axmed Ibnu Xanbal hadduu bidcayn lahay, maxay dhihi lahay? La qaadan maa ma dhehayno? De maxaa Imaam Axmed loo qaato imaamka marka loo weeraraya miskiinka? Ayaa haddaysan rag jeclaysi ahayn. Nasal Allah asalaama alcaafiya. Marka imaamku min a'immati alkibaar, a'immati salafi saalix buu kamid yahay, ridwaan ullahi calayhim. Waxaa kale alxamdu dariiqadiisana waa dariiqatu salaf. Ninka rabo wuxuu rabo iska sheegi karaa, laakiin waxaa lagu kala baxaya waxaa ah burhaan ya xujo. Addacaawi idaa lam yuqiimuu calayha bayinaatin abnaa'uha adciyaa. Waxaa lagu kala baxaya waa adiladaas iyo qaraa'in iyo shawaahid inaad la timaado. Waa yidhi anna waa idhi aa kaaga filan, fahmaysa? Marka qadiyadu waa sidaas, waa gartay. Tambiiha saddexaad waxaa waaye, imaamka Abulxasan aan dhahay, cafwan, alimaam Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab wuxuu sugaayey istiwaha yadda iyo caynta, sifaatul acyaanna uma sugayne, sifaatulmacaani inay taw u sugaay. Xataa Ibnu Taymiya caddaynaya arrintaas. Waxaa lagu leeyahay Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab wuxuu diidanay sifaadka sida istiwihii iyo caynkii. Mararka qaarkoodna waxay ku leeyihin maya, waa awilaay. Horta waa diidanay, meeha ka saar, waa awilaay, aan iskugu imaano. Atawiilu laysa ma ahin biinkaar. Atawiilu shayun walinkaaru shayun aakhara, fafarqun bayna aljamri waltamr. Dhuxul iyo timir ma isku mid ba? Ta'wiilku waa meel, inkaarkuna waa meel. Shaygan in la ta'wiilo inkaar ma ahin. Tusaale hadda aynay soo qaado, ninkaa la leeyahay Ibnu Cuthaymiin wuxuu sameeyey yadullaahi fawqa aydihim inta kasoo hadlou yidhi wa nuthbitu hadihi, macnaha hadihi sifa calaa daahiriha, siday keenayso oo luqada ay ku keenayso carabigaan ku sugayna. Wasamaa waxaa la weydiiyey marka aamintum man fi samaa, suu yidhi laysat calaa daahiriha. La jiifiyaa la bannaan, la joojiyaa la bannaan. Maxaa yeelay wuxuu idraaga ma taqaanaa fiidu waxay faa'iidaynayso luqada carabiga xaqiiqada ku faa'iidaynayso idraagay. War bilaahi calayka, midaanu laysat calaa daahirihaa tiri, midaasna calaa daahirihaa tiri, midaan waxaad haleeshay a'immadu kale ay haleeleen kabacdigay daahirka ka leexiyeen, maxaad u bidcaynaysa ood u leedaha waa inkireen? Maxaa midkaadu inkaar u naqa waayey, midkaasna uu inkaar u naqay, midkaaduna isbaat uu naqay? Muxuu midkaada uu isbaat u naqday, midkaasuna inkaar uu naqday? Bilaahi calaykum, waa in la weydiiyaa. Waxana waxa lagu kala baxaya tacasub ma ahayn, walaalayaal, ogaada, waa xaqdoon inaad tahay. Ragga badankooda marka beriga doodayo oo ashaaciro laga kari weysan yahay, hawa nafsiyaa hayso, aqoon dheexaana male, madhabkii ma yaqaanin, looma soo akrinin. Ha lagu akriyo haddii la yidhaha maadaa suufi qabuuriyo mushriga wax ii sheegaa ku leeyahy. Mushriga qabuuriga soo adiga wax kasoo barta ya caasi waalideyn baa taa lagula yaabi maayo. Maalinkaa maalinaanayna xisaabtamayna, waa gartay. Marka Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab madhabkaas ou sugaayay, sifaadka uu ku sugaayey waa sugaaya, sifaadkaas ma inkiraynin, waa ta'wiilinaya. Ha Abulxasan ba waa ta'wiilinaya.
Waxay isku dayaan, moogtahay, inay inkiraan ta'wiilka Abulxasan Alashcari. Imaamku waa sugaay. Waxaa khayru shaahidina kitaabkan la leeyahay haddaantan ou qoray oo imaamku raxmatullaahi tacaala calayhi, amba ha la yidhaaho mala qaarkood waa ka cararaano, ardaygiisaa leh ay yidhaahiin. Oo maalan baa la yidhaaho kitaabka ii sheega oo maya kitaabka imaamku ou qoray oo saddexda kitaab oo aan haysana ka mid ah, Risaalatun ilaa Ahli Thaqar baan rabahaa. Waxaa ku qoran imaamku raxmatullaahi tacaala calayhi caqiidadii qaar ka midaan kasoo guuriyey, inta waad ku arki doontiin hadduu Ilaah yidhaah. Waxaa ku qoran ana Allaha tacaala gayru mushaabihin likhalqihi, fahmaysaa? Baa'inu min khalqihi ma dhihin imaamku, laysa ka milihi shay. Waxaa kaloo ku qoran, mataqaanaa, iraadada in la ta'wiiliyaa ku qoran, maxabada in la ta'wiiliyo, ridaha in la maxabada la ta'wiiliyo, maxabada bimacnaa ridaa lagu ta'wiiliyo, gadabkana bimacnaa iraadat lintiqaam lagu ta'wiiliyaa ku qoran. Waana Abulxasan Ashcari, ogow. Ardaygiisaa leh haddaad rabta dheh, ardaygiisu soo asiga ninka cilmi ka qaata maho ha imaamkiisa miyuu khilaafo mase imaamku wuxuu u sheego u qora asiga dee imaamkiisa u ahaa iyo yaanan la kala duwin waxe, ama imaamkiisi dheh, amba ardaygiisi dheh, amba sheikhaa qoray dhehe, laba joor ahaanba ta'wiilaa meeha ku qoran. Ardaygiisa inuu bidci ahay inaad qortiin waa meel, inuu Abulxasan Alashcari yaa lahay tidaahi, inuu bidciyu ahaa tidaahina waa meel. Bidcaanan Abulxasan Alashcari iyo ardaygiisu qabanina, ashaacirada haddaan madaxa buurbuuran oo aniga aan kamid aha qaban maysa, ogaada. Bidcaanan kuwaa soo qabanin aniga qaban mayso. Soo saas maay, iyagaa noogu hooyaa nooguna aabbaa, soo ma? Yaan kaloon daba joognaa anug iyaga, soo ma? Bes iyaga bidcadu ha soo qabato, kabacdi dee markaasaa bidcada nala saari karaa, laakiin raggaas bidca qaban mayso. Xasanow, adigna waa ku qabanaysaa dadka kula mid ah iyo Sheekh Ismaaciil iyo adiga dadka lamidka ah, taasu sheekada shaqayn mayso. Waa garta. Tambiiha afaraad waxaa waaye, waxay dadka in badan isku khaldaan ibaanaha haddaan daliilsanayo, isbaatka Abulxasan Alashcari iyo isbaatka Ibnu Taymiya ayaa isku mida. Labay kala yihiin. Isbaatka Ibnu Taymiya ou sifaadka sugaayo iyo Abulxasan Alashcari sifaadka ou sugaayo, qaabka u sugaayo waa ku kala duwan yihin. Waa laba isbaat oo kala duwan wey. Imaam Abulxasan Alashcarina waa sugay qaabuu Ibnu Taymiya u sugaayo, qaabaan ahayn u sugay. Ibnu Taymiyana waa sugay qaabka Ahlu Sunna ay u sugaan, qaabayna u sugay. Tusaale haddaa inay soo qaado, Ibnu Taymiya waxuu qabaa sifaadkan acyaan ayuu qabaa, masalan baa yadii, istiwihii iyo wixii lamid ah. Sifaadkaasu sifaatul acyaan waayuu qabaa. Sifaatul acyaan maxaa laga wadaa? Bimacnaa jawaarix iyo acdaa waaye, midayna aanan ahayn. Ilaahay jawaarix uu leeyahay, acdaa uu leeyahay, laakiin midka khalqiga waa khilaafsanta. Abulxasan Alashcarina wuxuu leeyahay maye, waa sifaatulmacaani waay, mahayne sifaatulacyaan ma ahayn. Sifaatulmacaani maxaa laga wadaa? Sida qudradii, sida iraadadii, sida alxamdulilaahi kalaamkii, macnaha qudradii iyo iraadadii wixii lamida waayo uu leeyahay. Sifaatkaas waa sifaat lmacaani. Waa tusaalaha labaade, sifaat lficliya waxa loo yaqaano alikhtiyaariya cinda alimaam Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya sifaat likhtiyaariya wuxuu u yaqaano sida nuzuulkii, sida ityaankii, sida majii'i, sida istiwihii, wuxuu leeyahay sifaadkaasu bidaati illaahi ku qumayaan xaqiiqatan. Alimaam Abulxasan Alashcarina wuxuu leeyahay maya, sifaadaasu waa sifaat lafcaal, Ilaahay keyrkiisayna ku qumaayaan, Ilaahay ku qumi maayaan, makhluuqaadkiisay ku qumaayaan. Waa la kala fahma waxa u dhexeeya farqiga isbaatka Ibnu Taymiya ee alimaam Abulxasan Alashcari, sooma? Marka yaan laynku khaldin, aqwaashoodina waa soo naqilo, kitaabka waa ku qoran tahay, waan ku ugu dhex tegaynaa hadduu Alla idmo. Dayib, tambiiha oo shanaad, sifaadkan ficliyaadka la leeyahay, sida haddan aan tilmaamnay, mashiicada kuma tacalluqdo. Ilaahay haddii uu doono waa soo dega, Ilaahay hadduu doono waa dhaqdhaqaaqa, Ilahay hadduu doono dhaqdhaqaaqi maayo. Ibnu Taymiya saasuu leeyahay. Abulxasan Ashcarina wuxuu leeyahay kula sifatin ficliyatin laa taquumu bidaati illah wa inamaa taquumu bimakhluuqaati. Sifo kasto oo Ilaahay loo aaneeyo afcaalba ah, Ilaahay daatkiisa kuma qumayso, waxay ku qumaysaa makhluuqaadkiisa. Maxaa dhacay? Ibnu Taymiya wuxuu banaynayaa kal karaamiya, karaamiyada qabaane inay xawaadista iyo waxyaalaha soo diriyaan Ilaahay daatkiisa ay ku qumaan. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Waxaa kale ou Abulxasan Alashcari ou leeyahay maye, afcaashaasaa Ilaahay ku qumaysa haddii la yidhaaho.
Meeha waxaa ka soo baxayso xuluulu lxawaadis fii daati rabb, Ilaahay daatadiisa munazahada inay xawaadistu ay ku qunto, ay ku istaagtaan meeha ka soo baxaysa. Ilaahayna waa uga nazahan yahay bilijmaac, aimatu salaf waa ku ijmaaceen taas. Fahmaysa? Aimatu salaf taas waa ku ijmaaceen. Wabitaali tanbiihan inuu uga fakada ma rabo. Xanaabila isku dheririyaan nimanka haddaan jiro, Xanaabila ma ahayna, ogaada. Xanaabila ijmaac waxay ku yihiin sida ahlu sunnaha Ilaahay xawaadista inaysan ku qumin. Laakiin ragga haddaan jiro iyo alimaam Ibnu Taymiya iyo Karaamiya waxay qabaan inay xawaadista Ilaahay ay ku qunto, oo mar kasta uu Ilaahay hadlaayaba ou inficaal ku soo darinayo. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Mabxadka afaraad oo ugu dambeeya wuxuu naqon doonaa cardu bacdi caqiidati alimaami Abilxasan Alashcariy raximahu llahu tacaala, in la soo bandhigo imaamka Abulxasan Alashcari caqiidadiisi saafiyada aheed, naqiyada aheed, saxiixada aheed, fii kutubihi in laga soo bandhigo. Imaamkana waa ugu dhex tegi doonaa, waan soo qaadna qaar ka mid ah. Waa yahay. Waa yahay. Ugu dambeyn kitaabka wax yaraan ka akrihaynaa aakhirkiisa. Waxaan kasoo oo imaamku soo nahiyey Abulxasan Alashcari raximah llahu tacaala ridaha iyo qadabkuu soo awila. Asa wuxuu yidhi: waajmacuu calaa annahu yardaa can idaa'iciina lahu wa ana ridaahu canhum iraadatuhu linaciimihim. Waxaa waa Ilaahay ridow ka raali naqanayana waa inuu la doono inuu u nimcaynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: uxibu tawaabiina. Tawaabiinta Ilaahay raalli uu ka yahay, waana u caroonayaa dadka gaalada ah. Carada u caroonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladana waa iraadatuhu licadaabihim, cadaabka inuu la doono waaye. Saasuu yidhi imaamka Abulxasan Alashcari. Midoo kale imaamka Abulxasan Alashcari wuxuu yidhi: waajmacuu calaa wasfi Illaahi tacaala. Ilaahay waxay ku ijmaaceen uu leeyahay a'immadu iyo ahlu sunnuhu in Ilaahay lagu tilmaamo bijamiici maa wasafa bihi nafsahu, naftiisa wuxuu ku tilmaamay, wa wasafa bihi nabiyuhu, nabigiisa uu ku tilmaamay, min gayri ictiraadin, idoon laga hor imaahayn fiihi shaygaas, walaa takyiifin lahu, idoon la kayfiyeynaynin. Ma aragta safxada 47 aakhirkeeda? Wuxuu yidhi marka: wa ana aliimaana bihi waajibun waay, in la rumeeyo sifaatkaas waa waajib wuxuu Ilaahay isku tilmaamay. Wa tarka takyiifi, takyiif iyo kayfiyeyn in laga tago lahuna waa laazimun. Ma aragtaa? Fiiriya, kayfiyey sugayaan marka iyagana waxay leeyihin Ilaahay kayfiye waa leeyahay, laakiin ma naqaano. Horta kayfiye u leeyahay ma jirto wax la yidhaha wax salafoo kayfiye bilaa kayfin. Waxay dhaheen maya, kayfow leeyahay bilaa miya. Horta ma nafyiya mase waa isbaat? Horta oo nafyi u ahay, fahmaysa? Bilaa isbaat marka isbaat ma ahin. Ilaahay kayfiye u leeyahay ku leeyahay, laakiin kayfiyadiisa ma naqaano. Kayfiye Ilaahay male jala jalaalu. Imaamku wuxuu ku yidhi ijmaaca waxaa waaye ijmaaca 12aad: wa annahu laa yus'alu fii shayin min dalika cama yafcalu. Ilaahay laga weydiin ma uu leeyahay shay oo arrinkaas kamida wuxuu samaynayo. Walaa liafcaalihi cilalun, Ilaahay afcaashiisa lama cileeyo, liannahu maalikun, waa alla wax hantay, hayru mamluukin, aanan la hadanin uu leeyahay. Ma fahmaysaa? Walaa ma'muurin, waa alla aanan la amrin, walaa manhiyin, waa alla aanan wax laga reebin. Asigaa aamira, asaana naahi ah. Meehan marka waxaan ka rabo mataqaanaa, walimaamu Alashcariyu hunaa yanfi tacliila can afcaali illahi tacaala. Imaamku wuxuu ka anfinayaa Ilaahay xaggiisa afcaasha, macnaha afcaasha Ilaahay in la tacliiliyo. Waa taqaanin caqiidada, afcaasha Ilaahay in la cileeyo oo la yidhaha Ilaahay masalan ba fiiri, kursigaana anuka naloo sameeyey, kursigaan samaynta naloo sameeyey maxay ahayd? Una u baahanaa inaan ku fadhiisano, sax walaa la? Haa, muraadkaan u samaysana waxay ahayd inaan ku fadhiisanoon u baahannahay, fadhi ahaan ugu baahannahay. Ilaahay carshiyow sameeyey, kursiyow sameeyey. Samaynta u sameeye ma ahayn inuu Ilaahay inuu ku fadhiisto ugu baahan yahay. Macnuhu waa saas ya, waa saas. Ilaahay subxaana wa tacaala masalan ba wax buu amraa, asiga lama amro. Ilaahay wax buu nahiyaa, wuxuu rabo uu nahiyinayaa, soo ma fahmaysa? Wuxuu rabiyo ayuu nahiyinayaa makhluuqa. Marka waa sidaas wey. Marka yanfi tacliila can afcaali illahi tacala. Walimaamu Alashcariy wuxuu leeyahay, wa qaala alimaamu fi lijmaci ثالث cashara: waajmacuu, waxay ku ijmaaceen uu leeyahay, calaa ana alqabiixa min afcaalihi maa nahaahu. Waxa qabiixa loo yaqaano oo Ilaahay afcaasha khalqigiisa ka soo fulaayo waa maa nahaahum canhu, wuxuu Ilaahay ka reebay, wazajara can ficlii ou ka reebay. Wa ana alxusna, wixii wanaaga iyo maa shay waaye amarahu Ilaahay ou amray, ou nadabahu, ou sunna ka dhigay ilaa ficlihi, ou abaaxa lahum, ou baneeyey. Imaamku marka wuxuu ka hadlayaa mas'aladan, Mas'ale ah shaygan Ilaahay uu naga reeb, shaygaanu marba haddii uu yahay waryaa waxaa sameeya, waryaa waxaas kahara haddayba tahay, shiikhu wuxuu leeyahay waxaa lagu garanaya caqliga ma ahine waa sharciga. Meehaas waxaa ku bixinaynaa niman la yidhaha Muctazila oo dhahayo xaaraamta iyo xalaashaba wuxuu xaaraam Ilaahay ka dhigaa xaaraama, wuxuu Ilaahay xalaal ka dhigaa xalaala. Sooma in macnaha la yidhaha marka wuxuu Ilaahay wax kastoo Ilaahay xataa hadduu naga reebi lahayn zinada, hadduu shaygan fuxshigaan naga reebi lahayn, caqligaan ku garan lahayn, wax jira ma ahayn. Maxaa yeele tusaale aan miisaal haddan gabarta walaashaa inaad guursato sharcigaa kaa reeba, sax? Ma caqligaa ku garata mase sharcigaa kaa reeba? Haddii caqligaada haddaad fiiriso muxuu leeyahay? Walaasheeya waxaad og tahay labadii aabba Aadam ou dhalay, laba isla dhalatay, laba mataanaa dhalayaysa, midba midka kale u aroosayo, soo mahay? Caloolayna iskala soo baxeen, ogow. Ma ku banaanayd mase kuma banaanayn shareecada? Ninkaanu walaa laba mataanoo igaaraa isla dhalahayso, laba mataanoo gabdhaa isla dhalahayso, labada mataanaa midba midka kale u aadaya ou guursanaya, shareecadiisi soo kuma banaanayn? Ka war haddaa caqligaada u bandhigto, soo sharcigaas inkiri mayse ya ha. Midda kale, sujuudda haddaan tahay anugu waa nagala reeb. Mucaad ibnu Jabal ow Nebi Maxamed markuu meelahaas u diray, dacwo ugu diray, ow Nebi Maxamed aanyar intuu yimidow sujuud la dhacay. Asuu nebigu yidhi: "Xaasaad wax u wadaaday?" Suu rasuulka Ilaahay ou niman boqorro oo loo sujuuda aan soo arkay, dee adaa ka mudan. Asaguu nebigu yidhi: "Maya, berigaa ha samayn, mar kale ha u naqan." Haddaan qabrigaa loo sujuudaa ummadda lagu gaalaysiinaayo, ogow. Ninkaan hadduu caami yahay oo cilmi uusan lahayn ku gaaloobi maayo, fahmaysa? Mucaad ibnu Jabal gaal baa taha, geesa waaweyn tawxiidka qabsan nebigu ma dhihin sala Allahu alayhi waali. Waxa diintu aqoonay rabtaa, bilaahi calaykum. Seef la boodnimo iyo lamadoo beri kitaab dhinahoo inta akhrisato masaajidka aad ku jirto aqoon ma ahayn saas. 15 sanaad rag fadhiyaan, asaa macoostoodii baaba'da, ogow. Asaa adigoo laba beri masaajid ku jira inta timaada kor ka qabsataad rabta oo tiraa: "Maya, anaa iri." Man ant? Maxaa taa adiga? 20 sano u fadhiyaa ninkaana, ogow. Maxaa taha marka adiga? Laba warqadood oo alxamdulilah inta akhrisataa waxaad rabtaa inaad dadka ugu taliso. War niyo meel fadhiiso, bilaahi calaykum, Ilaahay ka baq, ummadda ha wareerini, haddii kale ummadda waa lagaa qabanaya. Waa midda labaade, haddaantan sujuuddu waa bannaaneen shareecada Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Yaa abati inii ra'aytu 11 kowkaban washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Aayadda kale maed wakharuu lahu sujadan wa qaala yaa abati hada ta'wiilu ru'yaay usjuduu liaadama. Eesh, maxaad sheegay marka adiga? Ma qur'aankaa nooga turjumaysaa, bilaahi calayk? Ya war Ilaahay diintiisa yaa lagu ciyaarin ee dadka iska qabta diinta ku ciyaari rabo. Marka shareecadu waxay xaaraam ka dhigtaa xaaraam ah, waxay shareecadu xalaal ka dhigto ayaa xalaala. Midda kale fiiri, caqligu haddii uu diidayo shaygan, waktigii Quraysh waxaa jirta, siiradana lagu soo naqilay, ninkaanu haddii uu islaanta ka dhinto, aabbaha haddii uu qabay islaan oo eedda kuugu aadan, eeddadaas haddii ay dhimato, inankaa aa ka gadaal mari jiray, asoo aroosi jiray, sida la ogyahay kufaar Quraysh waktigeeda. Waa ogoheeyaa eeddada haddaan hooyadayna ah oo weysada naga burinin aan hooya dhahno oon madaxa ka shumino, ya waa la aroosaya. Ninkaan odaygu aan yahay hadduu dhinto, cidda asaa khaliif ka naqanaya, bilaahi calaykum. War caqli haddii uu shaqaynayo ma aabihiis Ilaahay waa naga xarima. Muxuu yidhi marka? Muxuu yidhi aayaddii? Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ilaa maa qad salaf. Wixii tege waa tege, laakiin haddaan ka bacdi yaa loo naqan. Haddii caqliga oo wax diidayo ninkan, waxaa waaye eedadiisa ma uusan guursanin oo aabbihii ou aroos, soo saas ma. Marka dee ummadda yaan caqligeeda lagu ciyaarin, diinta hala baro, billahi calaykum. Marka saas waaye. Wa kaana alimaamu Abuxasan Ashcari wuxuu ahay yactaqidu mid aaminsan jawaaz alkhawdi, in la dhex dabaalan karo fi cilmi lkalaam. Cilmu lkalaamka haddaantaan nimanaan la doodayna ay kuleeyihin nimanka haddaan jirto mulxidiina soo bateen moogta beryahan, niman oo caqlaaniyiina oo mulxidiin ah oonan diin iyo darajo wax celiyana aanba jirinba, oo dhahayo faslu diin can idawla. Hadduu la doodo, wuxuu ninaan la doodayo maalin dhexdaasa marka nimankan oo mukhaalifiinta oo wahaabiyada, qaala Allahu tacaala wa qaala rasuul. War maba aaminsane, maxaa qaala Allah wa qaala rasuulka le? Ninku markuu ku aaminsan yahay qaala Allah wa qaala rasuul yaad kala doortaa. Waa inaad marka culuum alcaqliyaad barato, muhiim wey. Maxaad kula dooday ninka?
Qaala Allahu haddaad tiraa Ilaaha horta sugow ku leeya yow yahay Ilaahaas maba jiriye, wamaa yuhlikunaa ila dahr. Fahmaysaa? Ilaaha sheegaya horta yow yahay. Walidaalika nubuwada iyo masalan ba Ilaahay isbaatkiisa iyo adila caqliya waay bilijmaac, xataa iyagaa qira adila caqliya ma qaala Allahu haddaad tidhaahdo dowra ka laazimay maan maxaa ninkan maba aaminsana moogta. Fahmaysa? Nebi Maxamed ii sugow ku leeyahay horta inuu nebiya sala Allahu calayhi waali. Marka cilmulkalaamka waa loo baahan yahay in la barto. Yaa sheekada kaloo falsafo uma baahnin iyo uma yeelnin iyo nin haddan waxaan arkaayay shaydaan ahaayo, alxamdulilahi, baraha bulshada u badan, magaciisa soo qaadi maayo, wax weyn yuusan ka dhiganin magaciisa soo qaaday. Shaydaan oo ayaan dhexdaasa aan wada hadli jirnay, wuxuu leeyahay Ilaahay inuu jiro maxaa u daliilaa la leeyahay? Cilmu sayniskaa sheega kulaha. Cilmu saynisku muxuu yahay? Soo culumta caqliyaadka kama mid ah ya. Maxaan markasta u sheegaa la yidhi, asuu yidhi waxaa soo qaadaysaa bur, waa isku cajiimaysaa, cajiinaad ka dhigaysaa. Nasal Allah salaam ala. Caqliyadoodu waa intaas wey. Diinta in lagu ciyaaro marka waa waxa loo soo darisiiye way dadka. Caqliyadda ummadda ayaan lagu ciyaaray. Ummadda idinkana waxbarta, bilaahi calaykum. Nin kastoo ku yimaadaa sheekh kuu naqanaya haddaadan aqoon lahayn. Fahmaysa? Dee haddii aad dhehayso waa gooni adiga. Reer Bani Xaniifa waxay dhaheen markii ninkii Musaylimatulkadaab lacnatullaahi calayh markuu nebinimo sheegtayo, waxay yidhiheen dad badanaa difaaceen, qabiilnima yahay waxay ku difaacayeen reer Bani Xaniifa. Nin reer Bani Mudar ah oo runlow ah, ninkan reer Bani Xaniifa oo beenlowgaan ka jeclow yidhi. Waa sida haddan Soomaali ku dhaqanta sooma waa nugu jirtaa, walaa nuzaki waxaa isdahiri mayne, waa nugu jirtaa wey. Nasal Allah salaam walcaafiya. Waa yahay marka imaamku cilmulkalaamka in la barto qabay. Wa kataba fi dalika risaalatan uu qoray, samaaha uu ku magacaabay Istixsaan Alkhawd fi Cilmi Alkalaam. Ajaaba canha, wuxuu uga jawaabay shubaha almucaaridiina, kuwa ictiraadka badan le shubahadooda, licilmi alkalaam. Wanaqala alimaamu Alashcariyu can ahli alxadiis, can ahli sunnati walxadiis, wuxuu kasoo naqilay nafyi aljismiyati, nafyi ljismiya can illahi tacaala, laga anfiye jismi, fi kitaabihi Maqaalaat Almuslimiin aw Maqaalaat Alislaamiyiina waاkhtilaafi Almusaliin. Labada magac waa leeyahay kitaabka. Wakataba alimaamu Alashcariyu, wou qoray kitaabahu alakhiir, kitaabkiisa dambeeye Allumaca ayuu qoray, fi raddi cala ahli zayqi walbidac. Wabayana fiihi, wuxuuna ku caddeeyey caqiidatahu saxiixa, caqiidadiisa oo fayaaw. Walowlaa khawfu tadwiili, dheeraan haddaan inaan hadalka dheereey haddaan ka baqi lahayn, lacaradtu, waxaan soo bandhigi lahay oon soo darxin lahay, bimaa shay fii hada alkitaabi, kitaabkaas ku sugan oo min almuctaqadi, muctaqad ah, muctaqadka oo asaxiixi, saxiixa ah, asariixi ee cad. Faraxima Allaahu, Ilaahay wuxuu u naxariisto, alimaama ashaykha, wuxuu Ilaahay u naxariisto alimaama Abalxasan Alashcariya, wadayaba, wuxuu Ilaahay waxaa waaye diib ka dhigo saraahu, qabrigiisa. Wahada kanu aakhiru maa shay waaye yasarahu Allahu, Ilaahay oo u yasira lii aniga oo min ta'liifi hadihi risaala, risaaladan oo tana in la alifa xaggeeda ah. Wallaahu Ilaahay baa was'alullaaha, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa an yataqabala, waxaan weydiisanayaa an yataqabala, inuu uga aqbalahaa risaaladaas minii aniga, wayajcalahaa, inuu ka yeelo khaalisatan mid loola jeedo liwajhi lkariim, Ilaahay dartiisa, wa sababan, inuu Ilaahay ka yeelo lilfawzi, liibaan, fii jannaati aan ku liibaano. Wasala Allahu, waquu Ilaahay u naxariis ziyaadiyo, wasalama, waquu Ilaahay nabadgeliyo, wabaaraka, wuxuu Ilaahay barakeeyo calaa sayidina, sayidkeena korkiisa, Muxamadin ah, allahuma salli wasalim calayh, wacalaa ahlihi, waquu Ilaahay u naxariisiyo, wasaxbihi ajmaciina dhammaan. Insha Allahu risaalada meehaasay noogu eg tahay, ay noogu khatiman tahay. Ku anfaco ummaddana, Allah ku anfaco insha Allahu. Nin kastoo dhegaysto iyo nin kastoo alxamdu lilaahi aanan dhegaysaninba, risaaladu fasaxay u tahay, ijaaza caama insha Allahu tacaala ayaan u fasaxay u qaban. Nin kastoo dhegaysanaya iyo nin kastoo akrinayaba fasax caamay u qaban hadduu Ilahay yidhaha insha Allahu tacaala. Ilaahayna dembigeyna ha wada dhaafo, mashaayikhdaynina Allah ka raali noqdo, khaas ahaan culummada heer Hargeyso, culummada heer Garow, muraadkooda Allah sahlo insha Allahu. Ilaahay amniga istiqraarka Allah inii ziyaadiyo, amniga istiqraarka Allah inii ziyaadiyo, caafimaadka Allah inii ziyaadiyo, dembigeyna Allah wada dhaafo, annukana Allah noo dhaafo insha Allahu. Ziyaado Allah ina siiyo, nuqsaan Allah naga haayo. Cilmiga insha Allahu tacaala manbacu lcilmi weligeeday inta ahayd, manbacu lamni ebelay weligeed inta ahayd, Allah u ziyaadiyo, Allah u ziyaadiyo insha Allah. Culummadana ha laga faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
سعد الله منع المنادي.
صلى الله مع اليمين جيل صلاة الله معنا المنادي محياكم له الحسن البديع يفوق الشمس حسنا يا مرادي. صلاة الله وعسى أن يرى ذلا وبوسا وحسن ظن فيكم بازدياد. صلاة
الله المنادي.
الأصحاب والأحباب طرا بجاه محمد سيد البلاد. صلاة الله قال ثم أصحابي الكرام وأتباعي وأشياع جياد. صلاة الله دواما